Xogayaha Wadani ma tirtiri karo taariikhda dhabta ah ee Wasiir Koore. Waa amuurta faallada warkani ku saabsan tahay, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Dowladnimadeennu waa mid 30 jirsatay oo muddo dheer soo martay marxalado waayihiisa leh oo laga soo gudbay. Xilli kastaaba wuxuu lahaa rag iyo haween u dhabarjabay oo duruufahaasi adag dalka ku soo shaqeeyey, Ilaahayna ku guuleeyey. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii kaalinta weyn ka soo qaadatay nabadayntii iyo dibudhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo shaqeeyey wadajirkii iyo dowladnimadii Somaliland ee rubuc qarniga jirtay, xilli ay duruufo adag oo dhaqaale iyo nabadgelyaba ay dalka ka jireen. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, wuxuu dowladnimada Somaliland ugu soo shaqeeyey wasiirnimo, xildhibaan baarlamaan iyo maareeye hay-adeed. Muddadaasi dheer waxa uu ka mid ahaa madaxdii ku fuugnayd nabadeynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana maamul fidinta gobolada bariga. Geesta kalena qoyskiisu waxa uu taariikh dheer ku leeyahay dalka oo reebtay xusuus badan, sida calaamadaynta xuduudaha bariga ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo kuwa naxliga ka shaqeeya aanay weligood waxba ku soo kordhin qadiyadda amba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qofka taariikhdaasi muuqata kaga jira u adeegidda dalkiisa ma istaahilo in cid aan xogogaal u ahayn waayihii lasoo maray oo shalay sallaanka siyaasadda soo qabsatay ay isku dhereriso amba aflagaadayso oo ay ka sheegaan waxyaabo ay tahay inuu ka xishoodo qof damiirkiisa iyo dadnimadiisa lahi. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka soo yeedhay hadallo aflagaada oo ceeb ku ah xisbigiisa, waxaanu halkii uu ka jawaabi lahaa waxyaabihii uu Wasiir Koore uu ka hadlay, waxa uu isku qaaday inuu si shakhdiya u aflagaadeeyo wasiirka oo uu ku tilmaamo in Somalilaannimadiisu ay ku xidhan tahay gunno iyo mushahar, taasi oo muujinaysa siyaasadda xisbiga Wadani uu ku shaqayn doono. Xogayuhu waxa uu hilmaamsan yahay in Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu tacab badan uu geliyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo xataa uu ka taariikh dheer yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo saaxadda siyaasadda ka soo fuulay xisbiga UCID dhammaadkii 2001dii markii uu dalka ka hirgelay nidaamka asxaabta badan, 2005tiina loo doortay guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo macnaheedu yahay in aanu doorkiisa ka qaadan xilligii adkaa ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka xogayuhu wuxuu tumaati ku yahay wadajirka iyo wada noolaashaha ummadda reer Somaliland, waana mid deelqaaf ah oo macnihiisu yahay inuu dadka ka soo jeeda gobollada bariga u yaqaano dhuuni raacayaal Somalilannimadooduna ay ku xidhan tahay xil iyo lacag. Marka laga eego dhinaca falcelinta shacabka intooda samaha jeceli, waxa ay ka biyadiideen hadalka ka soo yeedhay xogayaha xisbiga Wadani, waxaanay ku tilmaameen mid ay ka muuqato bisayl la'aan siyaasadeed oo ummadda kala geynaysa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo shalay daba socday hadalka xogayaha xisbiga Wadani, ayaa sheegay in dadka wax ka sheegaya Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore aanay weligood waxba u tarin Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii waxaanu leenahay xogayaha xisbiga Wadani ha ka waantoobo hadallada naxliga iyo nacaybka xambaarsan ee kala fogeynaya bulshada reer Somaliland iyo hadallada dhaawaca ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ereyadii ka soo yeedhay toddobaadkii lasoo dhaafay ee ahaa "Waxaan ka mid nahay Soomaaliya." Faaladii warkana waa naga intaa.